Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 11-ka bisha lixaad ee sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago baarlamaanka gobolka Minnesota oo kulan qaasa uu isugu yeeray gudoomiyaha gobolkaasi ayaa waxa ay meel mariyeen sharci dhigaya in dadka soo galootiga ah ee qaangaarka ah loo diido kaarka caafimaadka ee gobolka Minnesota oo la yidhaahdo Minnesota Care. Arrintaasi ayaan idinla socodsiinayaa. Sidoo kalena maamulka Trump saraakiil ka tirsan ayaa waxay xaqiijiyeen in maamulku uu qorsheynayo diyaarinta sharci dadka soo galootiga ah loogu diidayo kaarka shaqada inay helaan inta ay sugayaan in go'aan laga gaaro kiiskooda magangelya doonka ah. Ninkii Elon Musk ah oo aan ognahay toddobaadkii hore isaga iyo Trump inay isku dhaceen ayaa xalay goor dambe waxa uu bartiisa X uu ku soo qoray in uu ka shalaynayo qaar ka mida qoraaladii uu soo qoray uu ku weerarayay madaxweyne Donald Trump. Waxa uu yiri, "Way ila fogaatay bahashu." Trumpna muxuu ka yiri arrintaasi? Waan idinla wadaagayaa. Balse gobolka Minnesota, gaar ahaan aqalka hoose ama aqalka wakiilada, waxaan ognahay in January markii uu furmay la isku qabsaday aqlabiyadda aqalka wakiilada oo dimuqraadiyiintu ay muddo 23 maalmood ama 3 toddobaad ka badan ay diideen in kalfadhiga ay soo xaadiraan. Arrintaasi waxay caqabad ku noqotay in miisaaniyaddii gobolka ansixinteeda baarlamaankii waqtiga uu dhammaan lahayna bishan uu dhammaado in ay noqoto guddoomiyaha gobolka in kulan qaas ah uu ku baaqo. Kulankaasi qaaska Isniintii ayuu ku baaqay. Markaasi kadib muddo saacada ah oo 15 saacadood oo xiriira maba ka badan ayay shaqaynayeen aqalka Senate-ka iyo weliba kan aqalka wakiilada. Marka 15 sharci ayay meel mariyeen. Habeen hore aqalka wakiiladu waxa uu soo xirmay 4 saac iyo bar habeennimo ama 40 daqiiqo, halka aqalka Senate-kuna uu gaarayba 1-dii aroornimo oo 2-dii aroornimo uu ku dhawaadayba. Marka sharciyada ay meel mariyeen waxaa ku jira marka qodob dhigaya in dadka soo galootiga ah sharci la-aanta ee gobolka Minnesota jooga loo diido kaarka caafimaadka. Dadka qaangaarka, caruurta waa la siin doonaa. Marka ilaa iyo 20,000 oo dadka qaangaarka ee sharci la-aanta ee gobolka Minnesota ku nool kaarka caafimaadka ee Minnesota Care ma heli doonaan. Miisaaniyaddu waa 2 sano, waa 2026, 2027, 66 bilyan ayayna meel mariyeen oo miisaaniyadda in gobolka shaqadiisu ay istaagto si looga hortago ayaa guddoomiyaha gobolka kulankaasi qaaska uu ugu baaqay. Sidaas darteed ayaana waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka inuu saxiixi doono dhammaan sharciyadii 15-ka ahaa oo ay meel mariyeen aqalka wakiiladu. 4-tii bilood oo sida caadiga ay u shaqaynayeen, 39 sharci ayay meel mariyeen. Halkan habeen oo ah oo 15-ka saacadood iyo ka badan ay shaqaynayeen oo kulanka qaaskana 15 sharci uu ku jiro sharcigan kaarka caafimaadka loogu diilayo dadka qaangaarka ah ee sharci la-aanta ee gobolka Minnesota ku nool ayaa ku jira. Dimuqraadiyiintu waa ay kasoo horjeedeen, laakiin ma aysan arrintaasi suuragelin maadaama aqalku uu inta badan siman yahay marka Senate-ka la eego, iyo sidoo kalena waa 101 oo dimuqraadiyiintu ay haystaan iyo 100 xubnood marka la isku daro labada aqal oo ay Republikaanku ay haystaan. Marka bishii February markii awood qaybsiga ay ku heshiiyeen xubnaha aqalka wakiilada ee Republikaanka iyo dimuqraadiyiinta, markaasi kadib dib u dhac ayaa yimid, miisaaniyadda ansixinteeda dib u dhacaas ayaa ku yimid. Sidaas darteed ayaana kulankan qaaska uu guddoomiyaha gobolku uu ugu baaqay. Marka waxay noqonaysaa in caruurta 18 ay da-doodu tahay amaba ay ka hooseyso oo keliya in ay heli doonaan kaarka caafimaadka ee Minnesota Care, laakiin 20,000 oo dadka soo galootiga sharci darada ah oo qaangaar ah aysan heli doonin Minnesota Care kaarkaasi caafimaadka. Waxaana ay sheegeen in lacag aada u fara badan oo 3.9 milyan ah ay ku baxday bishii January ee sanadkan ilaa iyo bishii Abril oo ah bishii afraad dhammaadkeedii. 3.9 milyan oo dollar ayaa ku baxday in dadkaasi kaarka caafimaadka ee la siinayo dadka soo galootiga ah ee sharci la-aanta. Sharciga ay baarlamaanka gobolka Minnesota ay meel mariyeen oo kaarka caafimaadka ee Minnesota Care loogu diidayo dadka qaangaarka ah ee soo galootiga ee sharci la-aanta ee gobolka Minnesota ku nool waxa uu ku ekaan doonaa 31-da bisha December ee sanadkan. Marka la gaaro 1-da bisha January ee sanadka 2026-ka, dadka qaangaarka kaar caafimaad ma heli doonaan. Marka ilaa iyo inta sanadka ka harsan waa ay sii heli doonaan, laakiin maadaama Miisaaniyaddu ay tahay 2da sano ah, 2026-ka ilaa iyo 27-ka, ma heli doonaan kaar caafimaad marka la gaaro 1da bisha January ee sanadka 2026-ka, laakiin caruurtu waa ay heli doonaan. Dadka waaweyn ee qaangaarka ah iyo caruurtuna inta ka dhiman sanadkan waa ay sii heli doonaan, laakiin January marka la gaaro kaar caafimaad ma heli doonaan dadka qaangaarka ee sharcilaanta oo 20,000 gaaraya oo gobolka Minnesota ku nool. Marka sidaasi ayaana kalfadhigii baarlamaanka uu ku soo xirmay, iyadoo guddoomiyaha gobolkana uu sheegay in sharciyadaasi uu saxiixi doono miiskiisa marka ay soo gaaraan. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump ayaa waxay xaqiijiyeen in maamulka Trump hadda uu qorayo sharci ka hor istaagaya dadka magangelya doonka ee wadanka sharci darada kusoo galay in kaarka shaqada ay helaan inta ay sugayaan asylumkooda. Arrintan ayaa maamulka Trump waxaa leeyahay hadda waxa uu tixgelinayaa in sharciga wax laga bedelo qaabka kaarka shaqada loo siiyo dadka magangelya doonka ah, in kaarka shaqa aysan helin inta kiiskooda magangelya doonka ah uu hakad ku jiro amaba aan go'aan laga gaarin oo la dhageysanayo. Arrintaana waa arrin muddo immigrationka soo jirtay oo dadku inta ay asylumkooda ama magangelyadooda ay sugayaan in go'aan laga gaaro, garsooruhu uu go'aan ka gaaro ama immigrationka uu go'aan ka gaaro, kaarka shaqada ayaa loo ogolaan jiray oo waa ay sii shaqaysan jireen. Laakiin hadda hindisahan la soo jeediyey oo ay soo saraakiil ka tirsan waaxda US Citizenship and Immigration Services waxay sheegayaan in si ku meel gaar ah dowladdu ay u hakin doonto siyaasadan sanadaha badan soo jirtay oo loogu ogolaanayay dadka soo galootiga ah ee kiiskooda magangelyadoonka aan go'aan laga gaarin in kaar shaqo ay helaan, si sharciyana ay wadanka ay uga shaqeeyaan inta kiiskooda magangelyadoonka go'aan laga gaarayo. Marka hindisahan wax laga bedelayo, sharcigan horey u jiray wax laga bedelayo, ma ay horey looma sii sheegin, laakiin waxa ay caqabad ku noqonaysaa mar kale oo ay sii kordhinaysaa dadaalka Madaxweyne Trump uu ku doonayo dadka sharci darada ah ee wadanka sharci darada ku joogo inuu gebi ahaanba qabqabto uu wadanka ka tarxiilo, sida Trump uu sheegayo. Marka arrintan sidoo kale waxaa jirta in dad fara badan ay sugayaan in kiiskooda magangelyadoonka ah go'aan laga gaaro, waxayna sidoo kale caqabad ku noqonaysaa dhaqaalaha Maraykanka, maadaama dadka soo galootiga ah wadanka ay dhaqaalo fara badan ay soo geliyaan. Laakiin joojinta in kaarka shaqada la siiyo dadka magangelyadoonka ah waxay sidoo kale ay caqabad u keenaysaa dadka soo galootiga in iyagu noloshooda istaageeraan. Qofkan haddii uusan shaqaynaynin, guri ma kiraysan karo, cunto ma iibsan karo, qoysaskoodiina sidoo kale ma taageeri karaan oo lacago uma diri karaan haddii xitaa wadanka dibadiisa ama wadankii Soomaaliya ay lacago u diri jireen. Waxaana sidoo kalena arrintan ay u keenaysaa in ay shaqo la'aan fara badan ay noqdaan dadka soo galootiga. Ilaa iyo sanadkii 1990-kii waxaa jiray sharci Maraykan ah oo u ogolaanayay dadka soo galootiga ah in kaarka shaqada la siiyo haddii kiiskooda magangelyadoonka ee asylumka marka ay xareeyeen 180 maalmood marka ay kasoo wareegato. Waxa uu ogolaanayay dadkan soo galootiga ah in kaarka shaqada lagu siiyo ilaa iyo 150 maalmood marka ay claimkooda amaba ay dalbadaan asylumka. Sidaasi darteed ayaa hadda waxaa muuqanaysa in marka muddo 30 maalmood gudahooda loogu ogolaan jiray kaarkooda shaqada inay helaan. Laakiin sharcigan hadda maamulka Trump uu diyaarinayo waxa uu dhigayaa in gebi ahaanba la joojiyo in la soo saaro kaar shaqo oo cusub oo la siinayo dadka magangelyadoonka ilaa USCIS ay go'aan ka gaarayso dhammaanba kiisaska magangelyadoonka ah ee lasoo dalbaday 180 maalmood gudahood. Halka markii hore 150 maalmood marka uu ku xariisan yahay aad kaar shaqo dalban jirtay, hadda 180 maalmood waa inaad gaartaa. Waxaana sidoo kalena la sheegayaa in haddaba laga yaabo 180-kaasi maalmood marka la gaaro kadib in haddana loo baahan doono dadka magangelyadoonka ah inay sii sugaan sanad kale in ay inta ay ka xareynayaan kaarkooda shaqada. Marka halkii markii hore 6 bilood ay ka sugi jireen, hadda waxaa laga yaabaa in sanad amaba ka badan ay sugaan in kaarkooda shaqada ay dalbadaan. Lama oga marka sharcigan sida uu ku dhaqangeli doono isbedeladan maamulka Trump ay ku sameynayaan qaabka loo dalban karo kaarka shaqada, iyadoo weli qofka kiiskiisa magangelyadoonka aan go'aan laga gaarin. Laakiin USCIS waxa ay leedahay waa in la sugaa inta maxkamadaha immigrationku ay go'aan ka gaarayaan kiiska magangelyadoonka ah. Arrintaasina waxay caqabad ku noqonaysaa dadka ajnabiga ah ee wadanka sharci darada kusoo galay in ay Maraykanka si sharciya ay uga shaqayn karaan, maadaama dadkaasi wadamadii ay ka yimaadeen ay uga soo carareen arrimo la xiriirta in jinsigooda lagu haysto, diintooda amaba siyaasad ahaantooda ama urur ay ka mid ahaayeen. Dhammaantoodba arrimahaasi ay uga soo carareen wadankooda. Marka wayna arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha ka soo kordha.
Ninkii Elon Musk ahaa ayaa xalay xilli dambe oo 9 saac oo habeennimo ahayd waxa uu bartiisa X uu ku soo qoray in uu ka shalaynayo qaar ka mida qoraaladii uu soo geliyey bartiisa X uu ku cambaareynayay Madaxweyne Donald Trump toddobaadkii hore. Marka waxa uu yidhi, arrintaasi waa ila fogaatay, meel xun ayay ila gaartay, ayuu leeyahay. Marka qoraalada uu ka shalaynayo waxaa loo malaynayaa mid inay ka mid ahaayeen kuwan oo uu leeyahay, waxaa haddii aniga aanan ahayn, Trump ma uusan ku guuleysteen madaxtinimada aqalka amaba Kongareskana, aqalka wakiilada waa ay lumin lahaayeen iyo weliba Senate-ka. Iyo sidoo kale midkan kale oo uu ku dhahayay, waa in gebi ahaanba haddii dowladdu ay kansasho kontraktiyada aan kula jiro hay-adaha kala duwan ee dowladda, aniguna sidoo kale waxa aan joojin doonaa dragonka cirbixiyeenada u qaada saldhigga hawada sare, islamarkaana kasoo celiya, gebi ahaanba waan kala furfuri doonaa. Iyo sidoo kale midka ugu muhiimsan oo uu ku yiri, hadda waa xilligii bamka ugu weyn aan sheegi lahaa, Donald Trump waxa uu ku jiraa Epstein files, waa taasina sababta dhabta ah ee aysan doonayn inay shacabka usoo bandhigaan. Maalin wanaagsan, Donald J Trump. Iyo sidoo kalena inuu share gareeyey qoraal kale oo lagu dhahayo Trump waa in xilka qaadis lagu sameeyaa oo yes soo yiri. Marka qoraaladaasi inuu ka shalaynayo ayay u muuqataa ayaa la leeyahay. Trump ayaa waxaa maanta la weydiiyey sidoo kale, ma cafinaysaa ninka Elon Musk ah? "I guess I could," uu yiri, waa laga yaabaa inaan cafiyo. Marka waxaa u muuqanaysa marka hadda inuu ka shalaynayo ninkii Elon Musk ahaa. Ilaa iyo markii isaga iyo Trump isku dhaceen toddobaadka hore, waxaa la leeyahay qiimaha shirkadiisa gawaarida elektroniga ee Tesla waxay lumisay lacag kor u dhaafaysa 150 bilyan ilaa iyo 200 oo bilyan. Sidoo kale Donald Trump gaarigii Tesla ahaa oo Model S ka ah oo casaanka ama guduudka ah oo Elon Musk uu ka iibsaday $80,000 uu uga iibsaday bishii February, xilligii lagu kacsanaa shirkadda Tesla oo gawaarideeda la iska celinayo oo la gubayo oo la burburinayay, ayaa waxaa la arkayay shalay iyadoo parking-ka Aqalka Cad uu yiilay laga kaxaynayo oo kuwa darawalada ah ee Trump gawaarida u baakino mid ka mid a uu gaarigii kaxeeyey. Marka Trump horey waxa uu yiri, gaarigaas waa iska iibinaya ama qof ayaan siinaya. Marka lama ogo halka la geeyey, laakiin Aqalka Cad shalay waa laga kaxeeyey gaarigii Tesla oo ilaa iyo bishii February halkaasi parking-ka yiilay Aqalka Cad shalay ayaa la arkayay iyadoo laga sii dhaqaajinayo. Marka waynu arki doonaa haddii labadaasi nin ay heshiiyaan oo isku soo laabtaan, laakiin inta badan waxaa contractiyo fara badan oo ilaa iyo 100 contractiya oo 3 bilyan ka badan ku kacaysa inta uu Elon Musk uu ka haystaa dowladda. Marka haddii Trump uu la dagaalo oo contractiyadaas laga kansalo, lacag aad u fara badan ayaa ninka Elon Musk uu khasaaraya. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkeen Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.